Sayid Cali waa nin dhallinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhallinyaradana way suubiyaan qaar, xataa waxa iska soo tuuro buundooyin, qaara ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit of doubt aan usoo sheegay markii 20 jir waaye.
Waxyaabaha cajiibka, qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay marxumaddu ay kusii jeclaato eedaysanaha. Waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraayo 20 jira uu ahaa, dabcan da'diisana been buu ka sheegay, 20 jir ma aha ama si saxa uma sheegin, laakiin mudane guddoomiye, wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd in ay ku jeclaato. Waa arrin cajiiba weeye. Dabcan waa asbaab asagu uu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta.
Sayid Cali waa nin dhallinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhallinyaradana way suubiyaan qaar, xataa waxa iska soo tuuro buundooyin, qaara ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit of doubt aan usoo sheegay markii 20 jir waaye. Waxay ahayd waxaan isku haynaa annaga xafiiska xeeladaha annaga waxay tahay in Sayid Cali isku hayaan. Xafiiska xeeladaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, inkasta labadaas kalmood iska soo horjeedaan. Sayid Calina wuxuu taagan yahay aniga gurigaan ku shubay. Haddii loo gelin lahay qof dhakhtar ah oo pathologist ah oo baari kara qofka wax gaaray, dhakhtar lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaado ama ha ahaado dhakhtar medicine caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara. Haddii loo gelin lahay xataa waa badanaa waxaa waa qolooyinkan suubiyo baarista waaye, oo haddii loo gelin lahay wuu kala caddeyn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeeladaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayey, waxaa jirtay howlo kale uu galay oo annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ma naqaan meel uu ka keenay. Aniga wuxuu gaar igu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman.
Wax yariis. Ha, istaag adi. Gadaal irka fadhiyo. Irkas istaag ku dheg. Ha, istaag. Adiga. Ha, istaag. Maxkamadda soo hore kuguma sheegin inaan la ogolayn wada sheekaysi inta dacwad ay socoto? Ya. Khalaas, banaanka iskaga bax. Banaanka uga bax hoolka.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu asbaabtii markii uu ka jawaabayo wuxuu yidhi aniga inaan maxkamadda gobolka ka sheegay Luul ma dhiman, afkayga lagama hayo, mana dhihin. Maxkamadda su-aal ay weydiisay ahayd, sidaan uga jawaabin record ay ku jirtaa way taallaa. Marka aniga Luul ma dhiman kama hadlin. Su-aashaan ka hadalnaa waxay tahay qareenka saaxiibkii aan sharxay warqadda ka timid cisbitaalka Madiina ay leedahay sida aan ka war helnay cisbitaalka Digfeer, Digfeerna uusan dhimasho sheegayn. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabtii dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inoogu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiinana reference wuxuu ka dhiganayaa sida uu ka helay Digfeer. Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo inta la baarayo. Xataa Sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay. Qof kastoo bini aadana waa aqrin karayaa side effectigiisa xataa.
Waxyaabaha cajiibka, qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay marxumaddu ay kusii jeclaato eedaysanaha. Waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraayo 20 jira uu ahaa, dabcan da'diisana been buu ka sheegay, 20 jir ma aha ama si saxa uma sheegin, laakiin mudane guddoomiye, wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd in ay ku jeclaato. Waa arrin cajiiba weeye. Dabcan waa asbaab asagu uu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.